Inaan runtii u mahadnaqno oo bogaadinno wasaaradda qorsheynta shaqada muhiimka ah ee ay runtii nala wadaageen aynu maanta markhaati ka nahay. Waddan weliba wuxuu leeyahay hay-adaha uu leeyahay, wada shaqayn baa ka dhaxayso, waa isku mid. Haddana hay-ad waliba waxay shaqa gaaray leedahay. Marka wasaaradda qorsheyntu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka aynu dib u yegleelayno, ururinaysa ee laga soo galo. Qorshahan sanadkan runtii waa laga sheekeeyey, waxaan u dhaafaya una daynayaa hay-adda wasaaradda shaqada ku leh. Dhammaan waxaa muuqda annaasu calaa diini mulukihim buu odhan jiray mataqaana Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Hoggaanka wasaaradda iyo howlwadanaduba xilli adag iyo duruuf badan oo ku hareeraysan bay kusoo shaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan qiro sanadkii aynu soo dhaafnay, sidii xildhibaan garaadku halka uu ka sheegay oo kale, wax badan baa inoo qabsoomay oo horumar ah, waxyaaba badanna waa inoo dhiban yihiin. Intaa waxaa inoo dheer caqabadaha inoo hor yaallaa runtii aad u fara badan. Waxaynu kaga bixi karnaa caqabadahaana waa midnimo, inaynu fahanno in Soomaaliya ceel ku dhacday, laakiin aan ka saarana insha Allah bidnillah. Ceelkan innagaa ku ridin, cid kale kuma ridin. Qarankeenii iyo dalkeennii oo haysta oo dhowr iyo 50 warshadooda waaweyn leh oo kaabayaal dhaqaalo lagu faano oo 100,000 oo ciidana leh baynu subax ku tubanno burburinay caalamkaynu kala. Laakiin hadda waxaad moodaa runtii inay muuqato ummadda Soomaaliyeed inay diyaar u tahay inay dib isku soo laabato. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo markaan ka baxo mahadnaqa dowladda maanta Soomaaliya ka jirta ee annagu aanu ka midkana ka shaqayno. Waxaa ka go'an in kor loo qaado macnaha qabka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, in hay-adaha qaranku shaqeeyaan, in ummadda Soomaaliyeed la isu keeno, in caqabadaha ina hortaagan aynu si badheedh leh runtii isu taagno yaa ka go'an dowladda. Waad ogtahay dowladda dagaal baan ku jirnaa oo dagaal baynu ku jirnaa runtii oo qaran ku jira. Dagaalkaana dad baa fashilinaya, ama Soomaali ama aan Soomaali ahayn, kuwii ina qaxiyey ee isu keen diray ee ina qaybqaybay bayna hor fadhiya oo inala jooga. Waxaynu u baahannahay inaynu isqabsanno oo isceshanno. Hadda waxaa u dambeeya oo laga wada hadlaya oo yaalla miiska waxa weeye waa dastuurkii in laga shaqeeyo. Waxaan shalay arkayey oo aan runtii la yaabay, dastuurku wuxuu marayaa cutubkii afraad, sooma xildhibaan wasiir, doodiisu oo soo xidhmaya. Dad siyaasiyiina oo Soomaalida waxay ka hadlayeen oo taagnaayeen ansixintii habraaca dastuurka lagu fuliyey. Kaa waa lasoo dhaafin, soo loo soo dhaafin. Waxaa la marayaa dastuurka waa lagu guda jiraa, wuxuuna yaallaa golihii loogu talagalay, labadii gol loogu talagalo yaallaa. Waxaan runtii rabnaa inaan ummadda Soomaalida la wadaagno, haddaynaan dastuur lahayn, haddaynaan isku tiirsan oo inagu iswada soconin oo aynaan noolaanin, qorshe aan leenahay aynaan la imaan, nolosheena way adkaanaysaa. Waxaan rabaa runtii arrintaa u xuseeya waxa weeye qorshaha qaranka ee caawa laynoo bandhigay aynu aragnaa wuxuu u baahan yahay wada shaqayn buu u baahan yahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.